Maayarka degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Duub ayaa shir jireed uu ku qabtay maanta magaalada Burco waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxaanuu ku eedeeyey maayarku inuu kala qaybin ku wado deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa weeye qadiyaddan maanta ka hadlayaa, waxaan ahay anigu guddoomiye degmada Dhoqoshay, waxaanan ka hadlayaa qadiyad ku saabsan degmada Dhoqoshay. Degmada Dhoqoshay waa la wada ogyahay, dhammaan qaranka Somalilandna wuu yaqaanaa halkay ku taallo iyo waxay Somaliland u tahayba waa la yaqaanaa, iyo waxay baxdaba waa la yaqaanaa. Sida runtii ah waxaan imanka la yaabanahay rag maayarka Burco uu lambarwan ka yahay oo 24-ka saacadood ku haya dulmi degmada Dhoqoshay, uu doonaayo inuu ummadda degaanka degta iskaga hor keeno, iyadoo la wada ogsoon yahay Maayar Muraad inuu waxyaalo fara badan intuu gobolkan joogay ee uu ka ahaa maayarka dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhulkaa degaankii uu ka dhacay oo dhammaan isaga loo tiirinayo. Waynu ognahay dhacdadii Gumburlibaax, waynu ognahay dhacdadii Ballidiiriye. Sida runtii ah waxaad mooddaa in magaalooyinka Maayar Muraad uu ku xisaabtamayo in qof beeshoodii joogo inuu si gaara u taargetgaraynayo inuu dadka la yaala uu kaga hor keeno oo dabeetana ummaddu isqabsato. Isqabsigaa dad horaa ka qaylinayey, Gumburlibaax baa ka qaylinaysay, Ballidiiriyaa ka qaylinayay. Annaguna maanta anigu ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay baaq dheer baan ka dirayaa Maayar Muraad, in badanna afkayga biyaan ku haystay. Waxaa weeye tuulada Nasiye oo degmada Dhoqoshay hoos timaada ayuu Maayar Muraad wuxuu ka dhigtay meeluu jimco kasta xasarad ka soo oogo. 6da maalmood uu shaqaynayo meelahan joogo ee uu Burco xasaradda kula dhex jiro, maalinta jimcaha ee dadku cibaadaysanayo wuxuu tagaa ama Nasiye ama wuxuu tagaa tuulo yaroo la yidhaahdo maxay toy la yidhaahdo Labiguun, oo iyadana u tago xasarad iyo inuu ummadda meesha taalla qaarna isaga dhigo inuu yahay nasteexooda oo wax la qabanayo, qaarna uu ku joogsado cagta hoosteeda u geliyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso. Maayar Muraad dadka wuu ka soo dhacay, wuu ka soo dhacay. Maayar degmada soo mara Burco intay soo jirtay oo yacnihii nidaamku ku shaqaynaya ku shaqeeyey ma jiro. Haddana waxaa loogu dulqaatay maan garan walaalaanka. Waynu ognahay guddida abaaraha ee heer gobol oo ah guddi aad iyo aad u habaysan oo aanu u mahad celinayna haddaanu nahay degmada Dhoqoshay iyo dhammaan degaamada kaleba oo ka qayb qaatay abaarta, oo ay ku jiraan culimmadii gobolku, oo ay ku jiraan ganacsatadii gobolka, oo ay ku jiraan mas-uuliyiintii gobolka oo isxil saaray oo aanu annagu dareemayno inay xil dheeraada oo aan kii loo egmadayba ahayn oo ka sii badan inay isi saareen aanu dareemayno, oo baabuurtooda jeebkooda naaftada kaga shubta ayuu wuxuu ku eedeeyey inay yihiin tuug. Ku caddee baa layidhi, wuu caddayn kari waayey. Bolojis bixi baa layidhi, bixin maayo buu yidhi. Waxqabad iyo horumar wuxuu ka taagan yahay halkaad og tahay. Maayar Muraad waa ninka intuu waddo dhiso gelinka hore gelinka dambena geliya cagaf. Waxaan leeyahay Maayar Muraad xukuumaddu waxay ku farasa garan maayo, sababtoo ah waxaa weeye qofka ama waxqabad baa laga dugsadaa ama nin dadka ururiyo oo dulqaad badan baa laga dugsadaa. Waxaa xukuumadda Somaliland aanu ugu baaqaynaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu leenahay Maayar Muraad ha laga qabto dalka oo degmada Burco ha laga qabto oo gobolka Togdheer ha laga qabto. Waxaan leeyahay barasaaba gobolka Togdheer oo cusub Mister Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaan u aqaanaa nin firfircoon oo dhiiran oo aan maayarada degmooyinka eeda ahee uu tagaa aanay ka badinin ee isagu ka badiya, kuu doonana fadhiisiya. Waxaan leeyahay ha loo oggolaado mooshinka haddii culays lagu hayo.
Geesta kale maraan isku daynay inaan la xidhiidhno maayarka degmada Burco ayaan inoo suurtagelin. Waa Khaliid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.